Sayidina Abubakar Sidiiq, Ilaahay raadiha ka noqda, saxaabiga wuxuu odhan jiray: alcajsu can darki alidraaki idraakun. Haleelid laga cajiso daatada Ilaahay baan haleelayaa inaad tira ood ka cajisto baa idraag ah. Wuxuu kaloo dhihi jiray: subxaana man lam yajcal lilkhalqi sabiilan ilaa macrifatihi ila bilcajsi can macrifatihi, fahuwa subxaanahu tacaala caliimun qadiirun samiicun basiirun, laa yuusafu cilmuh wa qudratuh wa samcuh wa basaruh mima yuusafu bihi almakhluuqu walaa xaqiiqatuhu, wakadaa culuwuhu wa istiwaa'uhu, ida asifatu tatbacu almawsuufa ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu dhihi jiray sayidina Abubakar: man lam yajcal lilkhalqi sabiilan ilaa macrifatihi ila bilcajsi can macrifatihi buu dhihi jiray. Subxaana, waxaa xumaan ka hufnaaday Ilaaha aan khalqiga waddo uga yeelin in ay daatadiisa bartaan ilaa bilcajzi can macrifatih, inay macrifadiisa ka cajisaan mooye. Ilaahay waa ilaah caliima, wax walba og, awooda, maqlaya, arkaya. Cilmigiisa iyo awooddiisa iyo samcigiisa iyo aragtidiisa makhluuqa tilmaantooda la mid maaha. Ilaahay waa sarreeyaa marka la leeyahay, sarraynta adiga taadaaho kale maahan. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa marka la leeyahay, istawahan adigu aad taqaano iyo midka adigu aad meel ku sinmaydo oo kale maahan. Ilaahay marka rumay marka lagu leeyahay, waxaanu rumaynaynaa Ilaahay sida uu isku tilmaamay in aad ku tilmaantiin weeyaan, oo nooca aan ku tilmaanno, walaalayaal. Ma aha inaan dhahno sida bini aadamka oo kaleeto Ilaahay gacan buu leeyahay jaarixa ah oo gacantaydan la mid ah. Taa waa xaaraam, waana caqiida la'aan islaamka looga tegayo, looga baxayo. Makhluuq ayaa Ilaahay lagu shabahin. Wa hiya aliimaanu billaahi. Arkaanta iimaanka midda ugu horreyda u fiirso. Rugniga koobaad waa Ilaahay oo la rumeeyo. Ilaahay baa la rumaynayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu rumaynayaa. Rugniga labaadna waa maxay? Wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa oo la rumeeyo weeyaan. Malaa'ikatullah, Ilaahay malaa'igtiisa la rumaynaya iyaga naftooda. Hadda Ilaahay malaa'igtiisa la rumeeyaa marka la leeyahay, malaa'igtu waa ajzaam latiif nuuraaniya, jacala Allahu lahum quwatan cala atashakul biashkaalin mukhtalifa. Malaa'igta waxaa la aaminayaa sida bini aadamka, dumar maaha, ragna maaha, ilma ma dhalaan, tanaasul ma leh, ilaa qiyaamadu ka dhacdo ma dhimanayaan. Malaa'igtu waxay ka samaysan yihiin nuur, jismi oo nuuraani ah weeyi. Waxay awood u leeyihiin bini aadamka inay isku shabbahaan. Ma ahan niman, dumarna maaha, labeebshana maahan, aabba male malaa'igtu, hooyana ma leh. Wax walbay sheegaan run bay ku sheegayaan. Laa ya'kuluun walaa yashrabuun, malaa'igtu wax ma cunaan, waxna ma cabaan. Malaa'igtu ma isguursadaan, waxna ma dhalaan. Malaa'igtu wax ma hurdaan sida annagoo aan u hurudno oo kale. Malaa'igtu Ilaahay kuma caasiyoobaan sidaan u caasinno oo kaleeto. Malaa'igtu ilaa qiyaamadu ka dhacdo, buunka marka koobaad oo la afuufo ka hor, ma dhimanayaan. Malaa'igtu takaaliif waajiba ma saarna sideennoo kaleeto. Malaa'igta waxaa la yidhaha acmaasha ayagu ay sameeyaan lama qoro, maxaa yeele ayagaaba wax qora. Malaa'igta qiyaamada lama xisaabinayo, leanna iyagaa wax xisaabinaya. Malaa'igta camalkooda lama miisaamo, ayagaa wax miisaamay, miisaankii iyo hawshiiba qabanaya. Sayi'a waxaan rabaa camalkooda lama miisaamo, maxaa yeelay waxa weeye hadda sayi'a ma lahan. Malaa'igta waxaa la soo xashrinayaa qiyaamada, insiga iyo jinniga iyo malaa'igtaba qiyaamada laiskugu keenaya. Malaa'igtu waxay u shafaaco qaadayaan dadka bini aadamka ah oo dembaabay, li'anna waxaa shafaaco qaadku u sugnaaday nabigeennaa bilaabaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa shafaaco qaadaya ambiyada, waxaa shafaaco qaadaya malaa'igta, waxaa shafaaco qaadaya cibaadullahi saalixiin baa la yidhaahdaa. Malaa'igtu jannada ayay gelayaan, mu'miniintana jannaday ku arkayaan. Malaa'igta 10 malag oo ka mida inaan barannaa wujuub bay nagu tahay tafsiilan, sida malagga la yidhaha Jibriil, malagga la yidhaha Casraa'iil, malagga la yidhaha Mikaa'iil, malagga la yidhaha Israafiil, malagga la yidhaha Ridwaan, malagga la yidhaha Maalik, malagga la yidhaahdo Raqiib iyo Catiid, iyo labada malagoo la kala yidhaahdo Munkar iyo Nakiir. 10koodaas hal hal waa inaad u kala taqaano. Marka malaa'igta Ilaahay rumay marka la leeyahay, qofkii ku tilmaama dumar ku tilmaama, gaaladii waktigii nabigeenna joogay calayhi salaatu wasalaam waxay dhihi jireen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdho Ilaah bay dhihi jireen baa la yidhi, waa gabdhihii Ilaahay. Taasoo la yidhaahdana diintaa looga baxayaa. Malaa'igtu maba ahanba bini aadamkan ama dumar ama raga maba lagu tilmaamo.
Hal malag oo kali ah adduunka waxa ku nool oo dhan haddii loo soo diro ee la yidhaha ayaga dhan soo baabi'i, waa ka awood badan yahaa la yidhi malaa'igta Ilaahay. Tusaale ahaan malakul Jibriil oo kaleeto 600 oo baallood buu leeyahay. Haddii uu waxaa la yidhi mid ka mida fidiyo, qorraxdu meeshay u soo dhacdo iyo meeshay ka soo baxdo waa kala gaaraya baa la yidhi. Marka waa inaad rumayso wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa. Rugniga saddexaad oo arkaanta iimaanka, wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa waa in la rumeeyo. Kutubta Ilaahay oo samaawiga ah oo Ilaahay soo dejiyey oo rususha lagu soo dejiyey, looxulmaxfuudkay ku qoranta, ama malaa'igtiibaa waxa weeye carabkoodii laga maqlay oo ay ka dhegaysteen ambiyadu, ama min wiraa'i xijaab bay uga dhegaysteen ambiyadu Ilaahay, ama Ilaahay kalaamkiisii oo dhan baa soo gelaya kutubta Ilaahay. Kutubta Ilaahay waa inaad rumayso. Waxaa laga macnaha waxa weeye kutubta Ilaahay waa inaad rumayso. Waxaa laga macnaha dahiray taqyiir waxa la yidhaahdo, tabdiil in la bedelo, inay iska hor yimaadiin, laxni in laga helo kitaabka Ilaahay oo la yidhaha qur-aanku meeshaan laxni baa uga jidha kalaamka Ilaahay soo dejiyey. Sida af carabiga oo kaleeto qof baa qalad iskaga dhawaaqaya, laakiin Ilaahay qalad kuma dhawaaqo. Nabi Moxamed suubanaheenna calayhi salaatu wasalaamna qalad kuma dhawaaqo. Marka laxni lagama heli karo, icraabtiisa qaldan lama odhan karo, kelimadan binaheeda xagga sarfiga qaldan lama odhan karo, xagga sarfi ahaan asixa waliclaal, xagga naxwi ahaan taqdiim iyo ta'khiir, xagga xuruufta iyo aswaad sida bini aadamka shabahow leeyahay kalaamka Ilaahay lama dhihi karo. Wax walba oo kalaamka Ilaahay iyo kutubta Ilaahay ku dhex jiraa waa xaq. Qur'aankeennu masalan wuxuu tusinayaa falqur'aanu wa naxwuhu yadullu maa tadullu calayhi sifatu alqadiimatu alqaa'imatu bidaati illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye qur'aanka waa kutubta Ilaahay buu ka mid yahay. Haddee qur'aanku waa kitaabkii Ilaahay soo dejiyey, Furqaan baa la yidhaahdaa. Towraadna waa kitaabkii Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey, Injiilna waa kitaabkii Nabi Ciise lagu soo dejiyey, Zabuurna waa kitaabkii Nabi Daa'uud lagu soo dejiyey. Suxuf badan oo Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse iyo ambiyadaa lagu dejiyana way jiraan. Dhammaantoodba Ilaahay baa soo dejiyey. Afartaa kitaab iyo xaashiyahaaba Ilaah baa soo dejiyey. Dhammaantood waa xaq, kulligoodna waa la nasakhay, qur'aankeenaa lagu nasakhay oo ugu dambeeya, wax ka dambeeyaana ma jiraan. Rugniga waxa weeye afraad wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa waa in la rumeeyo. Rususha Ilaahay soo diray waa inaad aaminsanaato makhluuqoo dhan Ilaahay inuu rususha u soo diray si ay u hanuuniyaan oo ay u baraan arrintooda, noloshooda iyo mucaamalaadkooda wixii wanaag u ah. Ummadda waa inay ka hufaan wixii nuqsaan ama naqsi macnaha waxa weeye u keenaya oo dhan, ummadda waa inay macnaha ka celiyaan. Ayaga naftooda waxaa laga nasahay oo aan rususha lagu tilmaami karin nuqsaan, ceeb, boqonnimo, waxa weeye danaa'annimo, sidaas oo kale bakhiilnimo, caqli daraan, khiyaano, been inay sheegaan. Kulli ambiyada Ilahay waa laga dhowray. Waxaa laga xafiday dunuubta oo dhan oo kama dhacayaanba. Ambiyadu ama rusushu waa kuwa ugu fadli badan addoommada Ilaahay. Cadadkooda yaa yaqaan? Ilaahay bis baa yaqaana. Ambiyada yaa ugu horreeyey ama rususha? Nebi Aadam. Yaa ugu dambeeyey? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood xaggee ku abtirsadaan? Nebi Aadam bay wada galaan. Marka waxa weeye malaa'igta iyo ambiyadana, hadda waxa aan rusushana waxaa fadli badan masalan nabigeenna iyo markii la isqaabiliyo, markii nabigeenna iyo la isqaabiliyo malaa'igta Ilaahay waxaa fadli badan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Rugniga shanaad walyawmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Tiirarka iimaanka rugniga shanaad, maalinta aakhiro waa in la rumeeyo. Maalintan waa inuu qofku aaminsanaado maalin jira inuu yahay oo maalin ka dambaynin, oo laysi su'aali doono qabriga su'aashii malakaynka. Qabriga qofna waa lagu cadaabaa, qofna waa loogu janneeyaa. Bacsi baa jira, waa laysi soo noolay doonaa, waa lays amaal mari doonaa, acmaasha miisaan baa la saari doonaa, siraadka la dul mari doonaa, janno iyo naar baa jidha. Waxa weeye yoomkan yoomul aakhira waxaa loogu magacaabay habeen iyo maalin ka dambeeyaa ma jiro. Aakhiradu waxay ka bilaabataa yoomul aakhiruhu nafqada labaad mana dhammaataa la yidhi, ama waxay ka bilaabataa jannada iyo naarta ummadda marka loo kala diro.
Ama waxay ka bilaabataa qofku markuu dhinto, man maata qaamad qiyaamatuhu, qiyaamadiisii waaba dhacdayba. Marka waxa weeye waa yowmul aakhira la yidhaahdaa. Waxay ka bilaabataa dhimashada, fa xiinaidin alqabru min alaakhira, aakhirada ayuu markaa ku jiraa weeyi. Rugniga shanaad, rugniga lixaad, walqadari, qadarta waa in la rumeeyo khayrihi wa sharihi. Qadarta Ilaahay ou qadaro khayr iyo sharba waa inaad aaminsanaato wixii Ilaahay qadaro oo dhaca. Maxaa yeelay waxa weeye wax walbo Ilaahay qadaro waa inaad aaminsanaato. Wa ana jamiica afcaali alcabdi alikhtiyaariya mithlu qiyaam walqucuud walakli washurbi wa taxriiki alyadi bilkitaaba aw alibdiraariya mithlu wuquuc walirticaash biiraadati illaah. Wax walba oo kaa dhaca, dad wax cunto, dad wax samaydo, dad wax wanaag samaydo, dad dembi xataa samaydo, qadar Ilaah bay ku dhaceen, qado Ilaah bay ku dhaceen, iraado Ilaah bay ku dhaceen. Laakiin dembiga lama odhan karo dembigan in aan sameeyo Ilaahay baa i amray. Haddaad tidhaha waa dembi kale, lama dhihi karo. Haddii aad tidhaha Ilaahay baa raadi iiga ah, waa dembi kale, lama ogola. Dembiga Ilahay raadi kama aha, dadkana ma amro. Wa kadalika lama odhan karo shayga dembiga ah Ilaahay baa jeclaadayna lama odhan karo. Marka dembiga kuma ou tacalluqo amarka Ilaahay, kuma tacalluqo maxabada Ilaahay iyo ridada Ilaahay. Intaasoo dhan dembigu lama xiriiro, intaasoo dhan waa ka bedkaas oon dhahnay 108 masalo ayaa ku qoran. Waxaanu qaadanay 10kii su'aalood oo ugu horreeyey. Su-aashii 11aad miya midda hadda qaadanay? 11 su'aalood baan ka qaadanay. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilahayna hana fahamsiiyo.